Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay kulan wacyigelin oo ku saabsan qaabka looga gaashaaman karo, si markaas ay u fududaato qaabka lagu hortegi karo dhibaatooyinka kala duwan ee laga dhaxlo ama ay sababaan aafooyinka dabiiciga sida roobabka, abaaraha, dhulgariirka, dabaylaha iyo xilliyada ay cimilooyinku xumaadaan. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay Mansoor Hotel ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan ururka iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta Somaliland, bahda dhaqanka ee kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Cabdilaahi, uu isagu ahaa macalinkii bixinayay tobabarkan, wuxuuna ka warramay ujeeddada loo qabtay tobabarkan.
Kulankan aynu ugu talagalnay inaynu kaga hadallo doorka saxaafadda isku wada qaad, poetry artist intoo dhan, gabyaa, heesaa, saxafi. Marka ujeeddada ugu weyni waa town hall meetingkan oo ah dood, yacni inaynu ka doodno afkaarta qof kastaa dhinaca uu ka arkayo aafooyinkan dabiiciga ah iyo kuwaan dabiiciga ahayn labadaba doorka ay saxaafaddu ku leedahay. Marka doorka ay saxaafaddu ku leedahay inaynu ka eegno sidee loo yareyn karayaa, sidee looga hortegi karayaa kuwa aqbalaya aafooyinka in laga hortaga aqbalaya, saxaafadda doorkeedu maxay buu noqonayaa dhinacyada kala duwan ee saxaafadda midkay doonta baa noqotee, door noocbaa baynu uga dan leenahay. Marka ujeedooyinka aynu ugu talagalnay ama Solja iyo FBU ay ugu talagaleen waxa weeyaan inay hadhow inooga soo baxaan, inay noo caddaato saxaafadda doorka ay ku leedahay, sidee wacyigelin iyo guubaabo loo samayn karayaa, maadaama aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga ay yihiin wax inta badan bii'ada iyo deegaanadaynu ku nool nahay ka dhaca oo aan la dafiri karayn. Marka ta ugu weynay maanta u soconaa waxa weeyaan fikradaha aad haysaan, khibradaha aad haysaan, hababka aad isleedihiin saasaa loo isticmaali karayaa, saasaa wacyigelin loo samayn karayaa, saasaa loo yarayn karaya, saasaa looga hortegi karayaa, intoo dhan sidii suurtagal ah. Marka qof kastoo halkan jooga, fikirkaagu waa sax, saad wuxuu aragtid baad inoo soo gudbin. Discussionka ama dooda markaynu wadno, qof kastaaba xor buu dareemi doonaa sida rayigiisa uu arko ayaynu ku shaqayn doonaa. Marka ujeedooyinka ugu waaweyn ee aynu ka leenahay doodani waa taa weeyaan. That's why loo aynu u target garayna ama muhiimadda loo siiyey saxaafadda, maadaamay doorka ugu muhiimsan ka qaadato wacyigelinta bulshada iyo inay dadka la wadaagaan xogaha kala duwan inay la wadaagaan. Marka taas waxay caddayn inoo muuqanaysaa, maadaama iminka roobab aynu ku jirno, roobabkana inta badan waxa inagu aynu caankan ka nahay ee ka dhasha ay ka mid yihiin daadadku. Sidee dadka wacyigelin loogu samayn karaya waa xabad keliya oo ka mid ah, laakiin hadhow waxaynu arki doonaa qodobada kala duwan ee aan rabnay inay wax inooga soo baxaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isla markaana dahafuray kulankan gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja muddooyinkii u dambeeyey wuxuu aada uga howlanaa sidii saxafiyiinta Somaliland iyo daneeyayaasha bahwadaagta aanu nahayba aanu uga wada shaqayn lahayn in saxaafaddu ay aqoon u yeelato ka warramidda masiibooyinka dabiiciga ah, maadaama muddooyinkii u dambeeyey waddankeena ay kusoo noqnoqonayaan masiibooyinkaasi, haddii yihiin dabiici iyo haddii yihiin kuwa aan dabiici ahaynba. Inta halkan fadhida oo ah bahwadaagtii ka mid ah, oo ah saxafiyiintii, oo ah bahdii jaamacadaha, oo ah suugaanleydii, dhammaan waa adeegayaal bulsho oo qabta bulsho ay shaqada u baahan tahay. Haddaba si aanu isaga kaashanno arrintaasi, waxaa loo baahday in intiina halkan fadhida ee qaybaha si kala duwan ka socotaay aynu iska waraysano oo dooda aynu ka yeelanno bal hadda sida ugu habboon ee loo wajihi karo dhibaatadaasi aynu ka cabanayno. Sanad walba waxaynu ka cabanaynaa daad baa yimi, abaar baa dhacday. Daadku markuu yimi daadkii baynu ka cabanaynaa markuu roobkii inoo yimaado. Markii uu roobkii la waayana abaar baa laga cabanayaa. Waxaa inagu soo biiray dab baa jira, dabaylaha soo kordhay oo waxaynu ogeyn Sanaag, kaymihii Sanaag oo kale inay gubteen. Marka hawlaha inagu soo kordhaya, cimilada isbedelaysa ay sababayso, sidee inagu aynu ka warbaahin ahaan aynu uga gaashaaman karnaa, bulshadeennana aanu ugu adeegi karnaa, inaga oo markaa aqoon iyo khibrad iyo kartiba u yeelanayna qaabkii looga warramayey bulshadana loo wacyigelinayay? Suugaanleyda oo kale iyagu dee waxay bulshadii qeyb kaga jiraan wacyigelintii. Maxay ka yidhaahdeen? Maxaa gabaya, maxaa heesa, maxaa kale hadal kale oo loo baahan yahay oo ay bulshada ku wacyigeliyeen oo ku saabsan Masiibooyinkan haddii yihiin dabiiciga iyo kuwa haddii yihiin kuwa aan dabiiciga ahaynba, bahdii jaamacadaha maxay cilmi baadhis sameeyeen, maxay waraaqa inoo document gareeyeen, maxay aqoon hayaan, maxay khibrad hayaan? Inteenaas markaynu intaas u darno, waxay noo soo baxaysa inaynu ka gaashaamanno dhibaatadan sanad walba bulshadeenu ay ka cabanayso. Marka dhammaantiin maanta waxaad tihiin dad la filayo in ay wacyigelinta iyo hawsha aynu u baahannahay wax ka qabashadeedaba ay kaalin muhiima kaga jiraan. Marka dooda halkan aad isku weydaarsanaysaan ee iminka marka ay hadalku inoo dhammaado aad laydinka rabo inaad iskula timaadaan, waxa weeye qayb waliba kaalintii ay kaga jirtay dhibaatadan aynu ka cabanayno ee masiibooyinka, wixii ay kaga qayb qaadanaysay ee waxtara ee ay ku soo kordhisay iyo fikirka ay hayaan ee wax lagaga qaban karo, gaar ahaanna wixii fikira ee ay u gudbin karaan saxaafadda, maadaama saxaafaddii la rabo in ay arrimahaasi ay u dhuun daloolaan, khibrad u yeeshaan, xirfad u yeeshaan, ka warramideedii ay aqoon dheeraada u yeeshaan. Waa inaad idinkuna ku kordhisaan wixii aqoon iyo garasho iyo xeeldheernimo ah ee aad ku dhaantaan ee aad haysaan, si inaguna aynu waxa u weelayno, berrina ay noqoto arrin aynu iska taagno meel laga duuli karo oo arrintaa dhibaatadeeda aynu kaga gaashaaman karno. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qof walbaba maanta waxaa lagaa rabaa wixii fikira ee aad hayso. Weliba suugaanleyda waxaanu jecel lahay inaad la wadaagtaan gabayadii iyo heesihii iyo dhaqankeennii xilligii hore qaabkii looga gaashaaman jiray inaad la timaadaan oo aad la wadaagtaan qaybahan kala duwan ee maanta halka fadhiya. Sidoo kalena jaamacaduhu waxay inala wadaagayaan macluumaadka cilmi baadhistaha iyo researchada la sameeyey ee iyaguna ka warramaya wadamada jaarka ah iyo cidda inala cimilada ah iyo guud ahaanba waddankeena haddii aynu si gaara u eegno, oo iyaguna inala wadaagayaan. Saxaafadduna waxay nala wadaagaysaa qaababkii looga report garaynayay amaba looga soo warramayay dhacdo noocaasi markay timaado. Marka dhammaantiin aad baad umahadsantihiin, waanaan rajaynaynaa inuu maanta inooga soo baxo kulankeenaasi arrin aynu weelayno oo berri ka maalinna ina anfaca oo aynu dhibaatada kaga gaashaamano. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, kulankeenuna uu inoo furan yahay. Soona dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.